Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee magaalada Buuhoodle. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax oo hadalkiisa sii wata waxa uu wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye ku tilmaamay safarka uu ku joogo magaalada Buuhoodle midaan wax badan soo kordhinaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arkayay dee dayuurada soo waxayso, waxaa laygu yiri daaweysida. Sida aynu ognahayna, maalin hore waxaa inoo muuqatay in daawooyin wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya uu daawooyin siinayay Cali Khaliif. Marka waxaa laygu yiri daawooyinkaasay keentay. Wax kasta ha noqotay, waxa weeye Buuhoodle waxay ka mid tahay Somaliland, xukuumaddana ay ka saaran tahay xil eerboortadooda iyo deegaanka inay iyagu ilaaliyaan. De markaa waxay ila fiicnayd inaad weydiisaan wasiirka duulista iyo hawada garoonka Buuhoodle waxa dayuuradaha aynaan rukhsad siin ay uga soo degayaan. Marka aad iyo aad baan uga xumaa in dayuuradaha aynaan dee inagu maamulin kasoo degaan garoomada Somaliland. Waxaa tegay wasiir baa la diray. Xukuumadda ay mas-uuliyaddu saaran tahay inay xuduudaha iyo dalka inay isku hayso, iyagaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Qof shaksiya oo meel tegeyna waxa weeye Buuhoodle waa wada ogtihiin, Buuhoodle waa meel aan maamul ka dhisnayn. Waxaa wada jooga dowlado badan ayaa wada degan. Marka qof keligii soconaya waxba kama bedeli karo. Waxaad ogtihiin de waxay leedahay reer Hargeysa badanaa waxaa TV-yaday daawadaan. Waxaa joogta Puntland baa joogta oo aan qarsoodi ahayn. Waxaa jooga qolada isku magacowday Khaatumaa joogta. Waxaa jooga federaalkii, dowlado rag wada sheeganaya meesha jooga, waana la wada ogyahay. Qof shaksi oo tagaana wuxuu ka bedeli karaa ma jiro, laakiin waxay u baahan tahay Buuhoodle talo qaran bay u baahan tahay. Qof loo diraana, haddaan anigu tago iyo haddii wasiir tago iyo haddii qof kale loo diro, wuxuu isagu xalili karayo maaha. Waxay u baahan tahay talo qaran bay u baahan tahay Buuhoodle.
Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax sidoo kale waxa uu ku teliyey in doorashooyinka soo socda ee Somaliland loo sameeyo laba madaxweyne ku-xigeen.
Marka waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye tirada xildhibaanada golaha wakiilada in la kordhiyo, laba madaxweyne ku-xigeen in dalka loo sameeyo. Qodobka saddexaad, ka doorashada ee markasta dhibaatada iyo dhibaatada ina ku haya waxa weeye kan dastuurka ah ee doorashada dib u dhacday, kaasna qodobkaana in la bedelo oo laga dhigo mas-uuliyadda hadba xukuumadda joogtaa inay mas-uuliyadda qaato in doorashada wakhtigeedii ay ku dhacdo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.